Xafiiskan oo xisbiga Kulmiye oo ka furtay deegaanka Hadleeye ee bariga magaalada Hargeysa ayaa xafiiskaasi waxaa qalabayntiisa iyo qorshihiisaba lahaa shacabka ku dhaqan deegaanka Hadleeya, waxaana xafiiskaasi xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo weheliyo agaasimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, halka sidoo kalena ay madashaasi ku sugnaayeen qaar ka mida cuqaasha deegaanka Hadleeya iyo koonfurta magaalada Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal ka soo jeeda deegaanadaasi, iyaga oo ka warramay doorka uu xafiiskani ka qaadan doono howlaha xisbiga Kulmiye, waxaana dadka ku dhaqan deegaanka Hadleeya ay u soo jeediyeen in ay door muuqato ay ka qaataan howlaha xisbiga Kulmiye.
Waa ujeedaano, waxaynu gelaynaa doorashooyinkii. Doorashooyinka marka aynu gallo, nin walooba xilkasnimadaadii waa saddex jibbaaraysa. Haddaynu nahay degaanka reer Hallayana, dee astaanteennu waa xisbiga Kulmiye weeye ee waa la socota.
Aniga magacaygu waa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar. Waxaan ka mid ahay cuqaasha deegaankan. Marka hore waxaan idinku mahadnaqayaa sida fiican inoogu soo dhowayseen iyo sidaa xisbiga aa ugu tala gasheen inaad codkiinna siisaan una doorataan baan idinku mahadnaqayaa. Xisbiyadu dad cola maaha, waxa weeye waa dhowr qof oo layna yidhi kala doortoo, nin walowba ka uu ka aad ka kula qurux bata raac. In curfi laga dhigana maaha, in la qabyaaladeeye maaha. Annagu waxaannu ka ordaynaa qabyaalad. Waa garanaysaan xisbigan imanka aannu u ololaynayno. Labada xisbiye kaleba aniga dee marka qabyaaladda la eego habeenne iga xigaan. Labadiiba waxaan uga tegey aniga inaan la odhan qabyaalad buu u ololaynayaa, aan labadaba dhaafo oo dadku isdhex galo.
Asxaabta waxaa loo sameeyey dadku inay kala galaan, labada walaali inuu mid waliba xusbigii raalligeliyaa uu galo. Innaku markaa waxaynu u aragnay in xusbigaa Kulmiye ay tahay kii aynu u arkaynay inuu dalkan wakhtiga uu ka saari karo.
Waxaynu u baahan nahay innagoo si asluub iyo edaabe ay ku jirto iyo walaaltinimo inaynu u codayno, aynu farteenna ugu hiilinno ninkaynu maanta isleennahay wuu inaga saari karayaa xilligan kala guurka ah oo ah Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kalena, xildhibaan Siciid Libaaxo oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, Maxamed Axmed Xuseen Dhabe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo madashaasi ka hadlay xafiiska xisbiga Kulmiye ka furtay deegaanka Halleeya ayaa waxa ay dadka ku dhaqan deegaankaasi ay u soo jeediyeen inay codkooda siiyaan maalinta doorashada xisbiga talada haya Kulmiya, halka sidoo kalena ay bulshada ka gubaabiyeen inay ka dheeraadaan qabyaaladda.
Kulmiye waxa weeye waa la soo tijaabiyey, taariikh horaynu daba soconnaa. Talada intuu hayeyna wax badan buu qabtay, waa arkaysaano, jidadkiibuu wax ka qabtay, tacliintiibuu wax ka qabtay, caafimaadkiibuu wax ka qabtay, ciidamadeennii buu darajadiisii, shaqaalihii buu mushaharkii u kordhiyey. Waxa iyo wax ka badanna waynu filaynaa. Somaliland inay meel sare gaadhana waynu filaynaa. Xisbiyada kalena waa xisbiye qaran, hadday helaanna iyagana intaa leegunbaa laga rajaynayaa. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad dadaalkiinoo dhan isugu geysaan, inaad codka maalintaa aydan habsaamin, inaad ku gurtaan, inaad Kulmiyo u dagaalantaan inuu siduu kursigaa ugu soo bixi lahaa. Ballanteennu waa intaa.
Sheegay xisbiga Kulmiye ayaa maanta ummadda badankeedii isku raacday. Haddaynu nahay deegaankan Halleeya, waxaynu rabnaa inaynu ummadda Kulmiye isku raacday inaynu innaguna taageeradeenna ku muujinno, oo doorashada kadib ay idiin meel marso. Deegaanka Halleeya wuxuu garab istaagay dawladda Somaliland, ay meel idinku qoranto. Arrintaasi siday u dhaboobi laydna waxaa laynooga baahanya odayaasha, cuqaasha, dumarka, dhallinyarada, dhammaanteed inaynu wada shaqayno, aynu doorashada u wada shaqayno, doorashada kadibna wada shaqayno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Waynu isu iman doonnaa. Maanta xafiisku baanu furaynay, kulanno badan baynu yeelan doonnaa isdaba jooga.
Geesta kalena, qaar ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa ayaa waxa ay muujiyeen mowqifkooda siyaasadeed.